Shaqadii ugu horreysay waxay ahayd rooti.
Rooti.
Shaqadii ugu horreysay waxay ahayd rooti. Weliba Gaari waxaa ku wadi jiray rooti alasay ayaan xaafadaha, dukaamanka, sandaqadooyinka ay gey jiray waagiigii hore markii aan bilaabaya shaqo evan abid aan bilaabo macnaha taas ahayd.
Haye, qaabkee? Farqiga u dhexeeya markaas ilaa iyo hadda maxay tahay?
Wallaahi farqi weyn aa u dhexeeyo, sababtoo ah qof subaxii alasay kasoo kacayo oo 10 saac habeen kasoo kacayo oo cido hurdayaan oo sirtood oo jiifo hurdayaan, waad dareemi kartaa rooti bac inta ku xiro u dhigayo iyo qof aanan shaqayhaynin oo shaqadiisu ay tahay social media, shaqo iskuma lahan, sababtoo social media waa afkaaga waxaad ku shaqaysato iyo aragtida gaarka ah waaye, isma laha. Marka waa xamaali iyo farsamo shaqo.
Waayahay, heerka waxbarasho halkee ayaa ka gaartay?
Walaahi marka laga reebo primary wax aqoona ma lihi dhanka maadiga. Kasa.
Waayahay, dugsi aqoon, dugsiga Qur-aanka Kariimka ma dhamaysa?
Dugsiga Qur-aanka Kariimka waa dhameeyey. Weliba 114-ta, maasha Allah, 100%. Laakiin dhalintaad jirtaa waxay tahay mataqaanaa qur-aanka markay ay dhameeyaan adduunyadooda kale raacdaan waqtiga waqti, laakiin way wanaagsan tahay waqtiga in la siiyo qur-aanka. Waana ku hanweynahay inaan hadda wixii ka dambeeya aan siiyo waqtiyadeeda qaar ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah.
Maxaad kala kulantaa caan noqoshadaada, ina caan noqoto, dhibaatooyin aad kala kulanto?
Wallaahi dhibaatooyinka aan kala kulmay oo weliba hadda aan kala kulmo oo justir taagan aan kala kulmo, caanimada wax yar ma ahan, sababtoo ah qofka markuu caadi yahay iyo qofka markuu caan yahay isma laha. Qof markii uu caan yahay waa la ataagaa micnaha, ama wanaagsanow amba xumow. Waxaa laga yaabaa dadku inay dhowr aragti kaga kala aaminsan yihiin.
Waan gartay.
Haddii aad caan tahay, marba haddii aad caan tahay, dad kale oo ka duwan tahay, waxaa tahay duka cambaar leh. Waxaa laga yaabaa dad adiga aan ku taageersanayn mararka qaar ninkaa hor imaadaan, laabta ay ku geliyaan, markaysa jeestaan hadal xun ay ku dhahaan. Waxaa laga yaabaa kuwa inta ku salaamaan markaad u jawaabtana hadal xun ay kugu bedelaan. Waxaa laga yaabaa kuwa adiga toos ku ataagayo. Alxamdulilah, laakiin inta badan ilaala qaasa a jiraan oo ila socdaan oo waardiye iga ah, kuwaas oo mar walba isku dayo inay difaacaan aniga nafsadeeda. Lagamana yaabo inaan u baqo aniga cadowgeyga amba dadka ka xun aniga horumarkeyga oo kasa.
Waxaa sheegtay inaa ilaalo khaasaa leedahay ama ay kula socdaan. Sida waad ogna, waa dareemi karnaa.
Masha Allah.
Shaksi kastoo caana waxaa waaye marxalado kala duwan ayuu soo marayaa, dhibaatooyin qaar ayuu la kulmaya. Ma jirtaa caqabad gaar ah ama gacanka hadal lagugu sameeyey ama jirdil lagugu geysta, ma jirtaa?
Haa, way jirtaa. Afar gabdhood ah waxay isku dayeen hadda kahor aniga inay dhibaateeyaan. Isla markiina waxaa iga soo gaaray wiilal oo aan markaas abaal aan u hayo oo xaafadda ila deganaa. Sababtoo ah waa dareemi kartaa markii dumar ay kusoo weeraraan oo adiga dumar ay kusoo weeraraan oo rabo inay adiga ku dhibaateeyaan, rag iska badaa, rag waa laga soo tegay, soo ma?
Sidee ku dhibaateeyay dumar?
Dumar afar gabdhood waxay ahayd leyday ahayd. Xilli galaba gaariyaa saarnaa, gaari waa ka degtay. Waxaan gel isdhahay hotel Elite gala isdhahayay, anoo hotel gal isdhahayo hotelka irtiisii ay istaageen. Midaa inta iga qabatay, mid inta iga qabatay, mid wax isku dayday biyo wasaqa ee markaas oo meesha ka dhawaa oo baaldi ku jiray inay uga shubto isku dayday. Isla markii waa iska fujiyey, waxaan galay mootadii ku laabtay. Isla markii afar wiilo meesha ka dhaweyd aawacay. Isla markiina gabdhihii meesha waa laga raacdiyey, way kala carareen. Waa tan igu yaabka badan leh, rag iska dhaafay, dumarka ah waxay ku haminayaan aniga macnaha in ay i dhibaateeyaan. Waa arrin dhibaateeda leh.
Maxay tahay dhibaatada micnaha ay kugu hayaan shakhsiyaadkaas oo cadow kuwa?
Wallaahi horumarkay ka xun yihiin, sababtoo ah way gaari waayaan aniga macnaha meesha aan taaganahay.
Halkaa taagantaa waa intee?
Way ka xun yihiin, sababtoo ah ani waxaa taaganahay heerka ugu sare ee nolosha. Waxaan aaminsanahay inaan ahay qofka ugu wanaagsan ee dunida. Qof kastoo wanaagsanne qofka xun horumarkiisa uu ka xun yahay.
Inaa wanaagsan tahay maxaa ku cadday kartaa?
Waxaa ku cadday karaa waan ashahataa, waan dukadaa, waan soomaa, waan salaadaa, haddana waxaa ahay qof qalbi wanaagsan, dadkoo dhan ay iscabtumayaan.
Waayahay, su-aasha xigta, fanka goormee soo bilowday?
2021-ga bisha saddexaad. Basa.
Waayahay, yaa kugu dhiiriday inaad fanka aad soo gasho oo dhiirigelin kuu siiyey?
Walaa fanka inaan soo galo waxaa igu dhiirigeliyey gabar ay igu dhiirigelisay. Anigoo u socdo suuqa Bakaaraha oo aan wato jawaan, jawaankaasoo aan ku doonayay sabuul.
Anoo doonayo waxaan dubi jiray sabuulkaa dubi jiray markaas, qaraha ma ahayn, qara ma gedi jirin, qara anoo waa gedi jiray, laakiin markaan sabuul aan gaday, anoo sabuul gadaayo, anoo sabuul gadaayo jiwan wato gabar ah waxaa kala hadla WhatsApp aan kala hadlay wixii waxaan ku dhahay waxaa rabaa fanka inaan soo galo. Ikrana la halkana ka salaama gabadhaas.
Aniga waan ka qaadayna.
Maasha Allah. Waxaan ku dhahay fanka inaan soo galaan rabaa ee fan ee sidee ku geli karaa? Xitaa maanan aqoonsan loo xataa bima sheegaani. Fanka marka aan soo galayay markaas waxay u tiri fanka maanta anaa soo gashaa, anaa musician ku geeyayo, cameraman, wax kasta anaa ku sameynayo, adigu diyaar ma tahay? Asaan dhahaa dheedheela u dhahay, way iga dhabaysaba. Waa la kaftama, way iga dhabaysaba. Habeenkii soo wacday, isdiyaari tiri, bir subaxi oo ku wadahay. Hey, subax maanta soo qaadatay, xaafadeeda imaaday, way waday, waxay ii geysay musicianka ii geysay, heestaa la tumay. Heesta maxay ahayd? Maqadada ka dhex qadayna waan haleynaa dan waa habeena. Ereyadeedii waxay ayana kuwa isku keenkeen ah, waxaa laga aawel lagana sameeyey waqtigii markaas lagu jiray oo ahayd maqaayadada waan ka dhex qadaynaya. Isla markii markii aan heesta qaaday kadib waxaan arkay micnaha in aan ahay qof talented, micnaha dadku ay u baahan yihiin, dadkuna way arkeen.
Waayahay, gabadhaas maxaa idinka dhexeeyey?
Waxba nagama dhexeynin, waxay ahayn asxaab only oo keliya. Micnaha waxay ahayd qof ani la ii soo direed, macnaha waa waxay noqotayba micnaha waqtigeyga qayb ka mid ah, micnaha qof micnaha ay igu dhiirigeliso inaan qaato oo aan heerkan soo gaaro, sababtoo ah ani hadda aanan maqaayadaada aan qaadi lahayn, gabadhaas aan la kulmi lahayn, aniga heerkan amba waqtigan hadda aan taagan ama soo gaari lahayn. Waxaa laga yaabaa in aan waxyaabo kale aan sameyn lahaa.
Waayahay, gabadhaas tixgelin gooniya ma siisaa?
Maasha Allah, 100% zaa'id. Markaan arko labada gacmood ku salaamaa.
Labada gacana ku santaa.
Maasha Allah.
Ma jirtaa hees gaar ah oo kuu saameysa adiga?
Walaa way jirtaa. Markii aan heesta maqaayadada ka dhexqadayna aan soo qaaday, waxaa qaaday hees Igudee Fanka la leeyahay, guriga celi ishuubaa ku dhashay. Heesta Igudee Fanka markii aan soo qaadayay waxaa dhacday, markii aan Igudee Fanka aan soo qaadayay, waxaan u tegey Kiski Production iyo Seerabta Xamaada Production iyadoo la dhuban yahay. Markaas waxaan ku dhahay hees in la ii tumaa rabaa. War ninkii maqaayadada ka raaqday qaaday miyaa? Warnu ruucaan baa tahay, war gudco waxaan dhahay hees inaa qaadaa rabaa, heesta magaceed. Markaas waxaan ku dhahay Igudee Fanka iga soo baxday, mane fikraddaa tahay misan ahayn ismiyaha Igudee Fanka ma dhirta la yidhahaa, fanka ma lagu deeyahaa. Okay, waa diyaar. Habeen dambena uma way habeenkii kala soo laabtay. Markaasaad heesta noo qaad, ana hees kalaan bootaaba heesti qaad la yidhi, heestii aan baroobeeyey, heestii aan guda galay. Heestii markii aan guda galay oo heestii aan qaaday, heestii markii aan qaaday, ishaarta wuxuu dhahay aaway Igudee Fanka, aaway aa dhehaysay, aaway? Asara warbeenta iyo iskaftamay asuura ma jirtaniyo. Waxaa tiraahaa Socdaalow hee, Igudee Fanka, igudey anigoo ii baahan yihi, igudey weri iga celisho baa ku dhashay. Waan ku dar markaas maanta ku dar. Kadibna waxaa waaye dadkii dhamaan ba Igudee Fanka ba dheheen ba dadkaas dagaalamo.